Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu wax confirmation ah ma helin, waxaan iska qiyaasayaa waxaan wax soo baxay ma aha. Madaxweynuhuna wuxuu ku jiraa sida aniga aan ku warhayo consultation. Waxaana weeye waktigiisa inuu qaato, go'aankiisana waa sax weeye saas kale. Marka anigu wax confirmation ah ma hayo, arrintaana arrin saxa ma aha. Marka dadweynaha iyo dadka soo baxaya waxaan leeyahay waxa wax maaragtay xaqiiqa ma aha. Marka guryahooda iskaga noqdaan, wax rasmi ah ma aha waxaan.
Marka warkaasi waxaad leedahay magacaabistaada waa been abuur oo rasmi maahan ayaad leedahay, soo maha, ra-isul wasaare?
Wax aniga soo gaaray ma jiraan, wax rasmi ah ma aha. Madaxweynahana waktigiisa inuu qaato weeye, consultation ayuu ku jiraa, go'aan uu qaatana waxaa loo baahan yahay qofkuu noqdaba in saas loo taageero.
Marka magaaladii dabcan waxaa ka jira dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii qalabka siday oo adigu taageerayaashaada ahaa inay soo baxayaan oo rasaas badan ay dhacayso. Dadkaasi maxaad u sheegaysaa ood ku leedahay?
Dadkaas waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin guryihiina ku noqda, wax rasmi ah ma jiraan. Insha Allah qofkii lasoo magacaabo, qofkuu rabo ha ahaado, in saas loo taageero.
Marka adigu rajadaada maxay tahay, ra-isul wasaare, haddii aan su'aashaas ku weydiiyo?
Anigu dadkaas kale oo candidate-ka aan la mid ahay, go'aankana waxaa iskale madaxweynaha.
Marka adigu waad u taagan tahay, soo maaha, oo ololahan ra-isul wasaarenimada qabashada xilkaas ayaad u taagan tahay oo aad doonaysaa, soo maha?
Anigu waa daneynayaa, waa sax weeye, laakiin waxa weeye waxaa hadda dhacayo wax rasmi ah ma aha. Marka waqtigiis hala siiyo madaxweynaha, waana maqsan.